Maanta safar ayaan ahaa, waxaan u socday magaalada Baraawe anigoo ah Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Waxaana u socday kursigii yaallay Baraawe inaan aado oo aan u tartamo. Waxaa dhacday maanta in airport-ka Aadan Cadde laigu celiyo, la ii diido inaan meesha ka raaco anigii staff-kaygii ee aan u socday Baraawe. Diyaaraddiina lagu amray, la yidhi ninkaas ma soo qaadi kartid. Xataa la isku dayey, la yidhi war afar qof oo odayaal la socday asaga ha la qaada, la yidhi hataa bataatanba isaga hataa lama keeni karo meeshaan, ma imaan karo, isagaanba oggolayn, la yidhi. Markaan weydiiyey qoladii shirkadda diyaaradaha, waxay yidhaahdeen amar ayaana la soo siiyey, maamulka Koonfur Galbeed amarna soo siiyey. Qolada aviation-ka Baraawana waxay dhaheen haddaad soo qaadaan Baraawa amar la'aan, diyaaradda waa soo ridaynaa ayay nagu dhaheen, ay yidhahdeen. Waa arrin la yaab leh oo adduunka aanan ka jirin in la yidhaahdo qof tartamaayo ma tartami kartid, inuu tartamo darteed diidid la qabo la diidayo in la yidhahdo ma imaan karo, in la yidhaahdo safar uu geli lahaa oo xaq uu leeyahay sharcigu u sii la yidhahdo ma safri kartid. Arrintaas waxaa waaye arrin meelka dhac ah oo gef ah, xuquuqda bani'aadamka uu qofku xaqu u lahayn lagu xadgudbaya inay tahay. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo beesha caalamka intaba, waxaan u sheegayaa xadgudubkaas inuu maanta igu dhacay, sababta loo diidan yahayna inaan meesha tagana ay tahay inaan u tartamo kursiga. Kursiga qabiilaa iskale, qof iskama laha, cid gaar kalena ma laha, qabiil kalena ma leh. Marka kursigii qabiilkii lahaa inuu u tartamo, la yidhaahdo adiga ma tartami kartid, nima annaga rabna ma ogin, nin kale meesha uma tartami karo. Arrinka asaga ah dadka ka dambeeyana waa la ogyahay, waa garan karnaa, waana naqaannaa, mana la isaga hari doono. Arrinka asaga mid la iskaga hari doonana ma aha, xisaabteedana way jirtaa, waana la xisaabtami doona. Haddii loo malaynaayo hanjabaaddii iyo guulguulkii iyo handadaaddii in ma aragtaaye dadka in lagu cabsiiye la rabo in wax looga haraayo, taas la iskagama hari doono, waana lagu xisaabtami doonaa, maalinkeedayna tegi doontaa. Se waxaan u sheegayaa inaanan ahayn aniga qof la handadi karo, qof la handadi karo, loo hanjabi karo, mataqaan la guulguuli kari miyihi aniga. Maxaa yeelay aniga wax aan raadinayo xuquuqdayda waaye, ma ogey xuquuq bani aadan kale maaha wax aan raadinayo. Marka intaas waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee nin kasta oo same jecel inaan u sheegaan rabaa inay maanta waxaas qabsadeen. Sidaas ayaan rabaa inaan idiin sheego, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.